Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Isniin, 2da bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo maanta kulan la yeeshay wakiilo ka socda beesha caalamka. Maxaa laga hadlayay?
Shirkeenii aan ku lahayn magaalada Muqdisho ee ku aadanaa habka loo maareynayo xilliga kala guurka ah ee doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaalo, arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Iyagaana na soo wacday oo yidhi aan is aragno. Sidaas ayaa xubno badan oo kamid a, maxaan ku yidhahdaa, madasha ay u tageen, waana la wada hadlay. Waxyaaba su-aalaha ay qabeen iyo xaaladahaas ay ahaayeen iyo waxyaaba ay ogaanayeen intaba waa wadaag.
Isla mucaaradka waxay shuruudo adag ku xireen ka qaybgalka gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Farmaajo uu ka hadlay sida uu u arko shirkaasi uu madaxweynaha ku baaqay. Ruushka iyo Yukrainna waxaa wadahadallo nabadeed oo foolkafool ah uu u bilowday Istanbul. Suuragal ma tahay in xal la gaaro?
Waa suurtagal in xal la gaaro, balse waxay u badan tahay kani in uu kulan kale uun gogol xaar usii noqdo sidii kulankii ka horreeyey, oo aysan hadda natiijo maaragtay aad u weyn ama loo riyaaqo ama xabajoojin labada dhinac inaysan ka soo bixin.
Dhakhtar Falastiini ah oo sagaal carruur ah oo uu dhalay lagu dilay duqaymaha Gaza ee ay Israa'iil fulisay oo isna dhaawacyo u geeriyooday. Iyo waxaa kaloo aad maqli doontaan sida shaqooyinka habeenkii ay u saameeyaan caafimaadka maskaxda. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo ciyaarihii ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukur Haybe. Marka horese kusoo dhawaada wararka caalamka ee BBC da, waxaana galabta u diyaar ah Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Kowsar. Saraakiisha Ruushka iyo Ukraine ayaa yeelanaya wareeggii labaad ee wadahadal toos ah oo uu martigelinayo Turkiga. Ruushka ayaa la filayaa inuu soo bandhigo dadaalkiisa ku aadan xabad joojintaasi, balse labada dhinac ee dagaalamaya ayaa weli u muuqda kuwa aad u kala fog. Ukraine mabda ahaan waxay ogolaatay xabad joojin shuruud la'aan ah bishii Maarso kadib cadaadiskii Maraykanka, laakiin Ruushku waa uu diiday inuu sidaasi oo kale sameeyo. Kulan gaar ah oo ka dhacay dalka Lithuania ayuu Madaxweyne Volodymyr Zelenski ku baaqay in cunaqabatayn dheeri ah lagu soo rogo Moscow haddii ay wax u dhimayso wadahadalka Istanbul. Baaqaasi waxaa taageeray xulufada Kiyev ee Yurub. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dhimashada ugu yaraan 31 Falastiiniyiin ah, taas oo Axaddii ka dhacday meel u dhow xarun ay leedahay hay-addu Maraykanka taageero oo qaabilsan qaybinta gargaarka ee Gaza. Antonio Guterres waxa uu sheegay in warkaasi uu aad uga naxay, wuxuuna ku baaqay in lala xisaabtamo kuwii falkaasi geystay. Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah iyo hay-adda MSF ayaa waxa ay sheegeen in bukaanada ay daweeyeen ay soo sheegeen in milatariga Israa'iil ay rasaas ku fureen, balse milatarigaasi waxa uu sheegay warkaasi khilaafsan. Dhacdadii ugu dambeysay, hay-adda difaaca madaniga ee Gaza waxa ay sheegtay in 14 qof ay ku dhinteen weerar ay Israa'iil ka geysatay magaalada Jabaliya ee waqooyiga dalkaasi. Xoogag Islaamiyiin ah oo xiriir la leh Alqaacida ayaa sheegay in weerar ay ku qaadeen ciidamada Maali ee ku sugan magaalada Tumbuktu. Kooxda jihaaddoonka ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano JNIM ayaa sheegtay in ay duqeeyeen saldhigyo uu ku jiro garoonka diyaaradaha ee militariga. Mas-uuliyiinta iyo dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in Tumbuktu la weeraray ayna maqlayeen dhawaqa rasaasta. Maalin ka hor, mintidiinta waxay sheegeen in ay weerar ku qaadeen saldhig kale oo ku yaala Bulkhazi ee bartamaha Maali. 30 askari ayaa la sheegay in lagu dilay. Ciidanka ayaa xaqiijiyey weerarka, balse ma aysan sheegin tirada khasaaraha. Waa weerarkii ugu dambeeyey oo xiriir ah oo lagu qaaday saldhigyo iyo magaalooyin ku yaala Maali, Niger, Burkina Faso. Malaayiin qof ayaana ku barakacay rabshadahaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain waxa uu sheegay in dib u eegis weyn oo dhanka difaaca ah oo maanta la daabacay ay u dhaqaajin doonto ciidamada qalabka sida ee UK diyaargarowga dagaalka, si ay uga hortagaan, ayuu yidhi, khasaaraha khataraha sii kordhaya ee xilligan aan xasiloonayn. Isagoo ka hadlayay Scotland, Starmer waxa uu xaqiijiyey in dowladdu ay dhisi doonto ilaa 12 markab oo cusub oo kuwa dagaalka ah, ayna sidoo kale bixin doonto in ka badan 20 bilyan oo dollar Casriyeynta madaxyada nucleerka ee Britain, soo saarista gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu sheegay in siyaasadda difaaca ee Britain ay mar walba ahaan doonto mid la jaan qaadayso gaashaanbuurta NATO oo aysan weligood keligood dagaalami doonin. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha sheegay in ay ka go'an tahay in ay kordhiyaan kharashaadka difaaca oo ay gaarsiiyaan 2.5% marka la gaaro sannadda 2027-ka. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa sheegtay inay doonayso damaanad ah in cunaqabataynta lagu soo rogay laga qaado, iyadoo sii wadayaan wadahadallada Maraykanka ee ku saabsan barnaamijkeeda nucleerka. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay inuusan weli arag wax isbeddel ah oo ku yimid mowqifka Washington ee cunaqabataynta. Sabtidii, Maraykanku waxa uu sheegay in uu Tehraan u diray hindise ku saabsan heshiis nucleer ah si wax looga bedelo kii uu Madaxweyne Trump ka tegey muddo xileedkiisii ugu horreeyey ee uu xafiiska joogay. Isla maalintaas, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nucleerka ayaa waxa ay daabacday warbixin ay ku sheegtay in Iiraan ay xoojisay wax soo saarka uraniumkeeda aadka loo tayey. Tehraan ayaa marar badan ganafka ku dhufatay in ay samaysanayso hub nucleer ah. Wararkii galabnimona waa naga intaa, Kowsar.
Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi aad ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijkana Dunida iyo Maanta. Waa tahay, mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha loogu magacdaray Samata Bixinta Soomaaliyeed ee habeenkii Jimcaha Muqdisho looga dhawaaqay ayaa maanta kulan la yeeshay wakiilada dalalka iyo hay-adaha taageera Soomaaliya, oo ay ku jiraan wakiilada gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, danjiirayaasha wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo danjiirayaal kale. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray warbixinna looga dhageystay siyaasiyiinta mucaaradka iyo sida ay u arkaan xalka khilaafka dhinaca doorashada ee durbaba soo ifbaxay, iyadoo mudaxileedka dowladda federaalka uu ka harsan yahay hal sano oo qura. Shirkaasi iyo aragtiyihii la isku dhaafsaday iyo mowqifka mucaaradka ee shirka qaran ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay waxaan ka wareysanay afhayeenka madasha siyaasiyiinta mucaaradka, Daahir Maxamuud Geele. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayuuna u waramay.
Kulanka wuxuu daba socday kulankii amba shirkeenii aan ku lahayn magaalada Muqdisho ee ku aadanaa habka loo maareynayo xilliga kala guurka ah ee doorashooyinka iyo waxyaabaha la halmaalo. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Iyagaana na soo wacday oo yidhi aan is aragno. Sidaas ayaa xubno badan oo kamida, maxaan ku yidhahdaa, madasha ay u tageen, waana la wada hadlay. Waxyaaba su-aalaha ay qabeen iyo xaaladahaas ay ahaayeen iyo waxyaaba ay wax ka ogaanayeen intaba waa wadaagna.
Xogta ay doonayeen oo ay su-aalaha idinka weydiiyeen maxay ahayd?
Xog kale ma ahane, qoraalka annaga aan soo saarnay ayaa waxaa ku caddaa aragtida aan ka qabno doorashooyinka, aragtida aan ka qabno, maxaan ku idhahdaa, umidaysnaanta xagga arrimaha amniga iyo sida loogu baahan yahay in ay noqdaan doorashooyinka soo socda iyo hanaankooda hanaan la isku waafaqsan yahay, si ay u noqoto natiijada ugu dambeysa oo kasoo baxayso mid la isku wada waafaqsan yahay. Oo Soomaaliya markay doorasho qabsato 25-ka sano ee ugu dambeysay way heli jirtay madaxweyne ay ku waafaqsan tahay, hanaan la isku waafaqsan yahay marka doorashada lagu qabto natiijadaas oo leeyahay. Taas iyo meesha loo marayay iyo waxyaabaha dowladdu ay ama madaxweynuhu nidaamka inta uu ka bedelay iyo waxa annaga waxyaabahaasi su-aal ka qabeen. Annaga mowqifkeena ubaan cadaynayna, kii dowladda hadda iyada u yaala madaxweynaha isagaa laga rabaa iyo raggiisa inay faahfaahin ka bixiyaan markasta, laakiin annaga hadde aragtida ay soo bandhigeen madaxweynaha iyo raggiisa aan ka gudisnayn.
Aragtidaas markaad u bandhigteen, maxay idin yidhaahdeen?
Wallahi hadde iyagu waa saaxiibo Soomaaliya ay leedahay, kaalin muglo macnale waxay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada ay ka qayb qaataan, taageerada dowladda iyo maalmarinteedana waa ay ka qayb qaataan. Marka dad oo waxay ahaayeen xiiseynayo in wax la arkay ay ku dhamaadaan si nabad ah, ka muuqda hadalkooda inuu hoosta ka xariiqayaan arrimaha amniga loo midaysnaado, in doorashooyinkana ku yimaadeen hanaan oo la isku wada waafaqsan yahay oo waafaqsan shuruucda iyo nidaamka ay noqdaan waxa ka wada sii muhiimsan kuwo dadka Soomaalidu ay ka wada qayb galaan.
Xubnaha ka socday saaxiibada Soomaaliya ee wadamada taageere ee shirka joogay iyaad nooga sheegi lahayd?
Masalan, Maraykankaa joogay, Ingiriiskaa joogay, Jarmalkaa yimid, wadamadii oo.
P6+ wixii la dhihi jiray ayaa wada joogay, IGADaa joogtay. Marka IGAD dabcan waa dal ma ah, laakiin UN-tan waa dal ma ah, laakiin waa hay-adihii aan ka tirsanayn. Arrimaha Soomaaliya marka la yidhaahdo waa laga shiraa wadamadii hay-adihii joogi jiray, guruubooyinka joogi jiraa joogay. Marka saasay ahayd.
Daahir Maxamuud Geelle, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxa uu soo saaray baaq 15-ka bisha uu shir ku baaqayo inaad kala qayb gashaan idinka iyo bulshada rayidka iyo guud ahaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Warqad baad soo saarteen, meelaha qaarkood shuruudo ayaa ka muuqday. Haddaad dhegeystayaasha u sharaxdo, maxaad doonaysaan idinku?
Wallahi annaga waxyaabaha aan doonayna aad iyo aad ayay u sahlan yihiin. Waxaan doonaynaa dastuurka Soomaaliya in lagu qabto doorashooyin waafaqsan dastuurkii la isku waafaqsanaa. Waxaan doonaynaa Soomaaliya si ay ahaan jirtay 20 iyo 25-ka sano ee ugu dambeysa Carta laga soo bilaabo in aan doorashooyin aan annaga wada joogno oo Soomaalida walaalaha iyagoo isgarab fadhiyaan ay doorashada qabsadaan. Waxaan doonaynaa waxaasoo idin inay si nabad ay ku dhacaan. Waxaan doonaynaa in dadka maqan, walaalaha maqan, dad laga dhan yahay ma ahan, oo had iyo jeer ale qof kastoo Soomaaliya oo siyaasadda xiiseynaya wuxuu mudan yahay in laga soo qeyb, gaar ahaan haddii ay ama maamulo ama degaano ay yihiin, waxa la isku hayana ay yihiin wax siyaasad ah oo la xallin karo. Waxaanu arkaynaa in xal ay dowladdu u heli.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala
Karto ay dadka maqan ay ku keento, doorashadana ay ku qaban karto hanaan iyaduna aysan ku dhibanayn, dadka Soomaalidana isku waafaqi karaan.
Intaasba maad ka hor sheegtaan kulanka madaxweynuhu ku baaqay oo aad madaxweynaha kala hadashaan?
Kulanka haddaa waaba ka sheegaynaa oo waaba rabnaa inaan ka sheegno, oo xataa madaxweynaha kulan inaan la kulanno oo maaragta ayaa suuragal ah oo aan u sheegno. Laakiin waxaan rabnaa, baryahan waxaa asaloobayay iyadoo laba maamul ka maqan yihiin oo maaragtay dad iyo dal macnaha xakumo in laga shirayo oo laga soconayo. Marka annagu ma rabno, mas-uuliyiin Soomaaliyeedaan nahay, dad siyaasadda Soomaaliya magac iyo maamuus kula baa nahay, inaan sii xoojino arrintii maqnaashahooda iyo waa laga soconaa iyo kuma rabo, kuma rabay leedahay iyo horaa looga soconaa iyo loo joojimaya, inaan fadhiyada aan tegayna ay sii xoojiso arrinkaas ma rabno, oo dadkaasi dad laga sii wada jeesta ay noqdaan. Waxaan rabnaa qof kastoo siyaasadda lagu yaqaano oo wax xiiseynayo, dowladdu way awoodaa inay u yeerto, way awoodaa inay keento, way awoodaa inay wax kala xaliso. Awood dhamaystiran oo dastuuriya ayuu madaxweynuhu leeyahay oo u suuro gelinayso in uu u yeero dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrintaas ay khusayso. Ajandaha inuu soo bandhigo awoodaa, maanta ay la siman tahay. Annaguna waxaan ka codsanay oo soo jeedinay waxay ahayd madaxweynuhu awoodda uu leeyahay inuu uga faa'iideeyey inuu Soomaalida iskugu keeno. Qof ka diidi karta mala haddii waxyaabaha uu qofku tabanayo uu ka xaliyo inuu miiska soo fadhiisto. Marka waxa la heli karo oo daruuri ah ayaan weydiisanaa, warqada ku dalbana. Shuruud iyo waxyaaba aan hor istaagayna ma ahan, waxyaaba dalka udan ah, dadka udan ah, awoodda madaxweynaha ah uu heli karo inuu sameeyo si hore loogu sii socdaan kala hadal.
Wax ka yar 2 toddobaad ayaa kulankaa ka dhiman madaxweynuhu ku baaqay ee 15-ka. Wasiirka dastuurka Xasan Macalin ayuuna u saaray. Ilaa hadda wax xiriira oo idin dhex maray idinka iyo Xasan Macalin oo ku saabsan shirka?
Maya, hadda anagu waxaan wada xiriireynaa oo dee ay tahay inuu nala soo xiriiro, maaragta, waa madaxweynaha. Arrinkaas aan ka wada shirno, wayna jiraan xiriirkaas oo maaragtay in madaxweynuhu uu waxyaabaha uu ka damacsan yahay laga wada hadlayo. Marka waxay la tahay Xasan Macalin hadda xajkuu jiraa, isaga ragga la joogaba. Arrinka siyaas ahaan marka looga heshiiyo ayay wasaaraddu fuudeyn samayn kartaa, laakiin iyadoon siyaasad ahaan looga heshiinin oo madaxweynihii iyo dadkii maqaamkaas madaxweynaha iyo doorashada Soomaaliya hawsha ku lahaa aysan ka heshiinin, hadda wasaaraddu kaalinteeda maba soo ifbixi karto oo ma imaan karto.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka madasha siyaasiyiinta mucaaradka, Daahir Maxamuud Geelle, oo wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ugu waramayey kulan ay maanta la yeesheen wakiilo ka socda beesha caalamka. Haddaba dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka, taasoo uu kaga hadlayo sida uu u arko gogosha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fidiyey, isagoo dhanka kalena soo jeediyey tallaabooyin ay tahay in uu madaxweynuhu qaado.
Taasoo lagu xalinayo qodobada uu khilaafka ka dhashay. Waa kan Maxamed Baashe oo noo soo koobaya hadalka Farmaajo.
Kowsarey, sidaa la socoto, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya u shaaciyey xilliga uu qabsoomayo shirka wadatashiga qaran, kaas oo madaxda mucaaradka ee Muqdisho joogta iyo siyaasiyiinta kaleba ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku soo dhoweeyey muddaynta gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ee dalka, kuwaas oo ay ugu horreeyaan, sida uu qoraalka ku sheegay madaxweynihii hore, doorashada, amniga iyo dastuurka. Madaxweynihii hore waxaa qoraalkiisa uu intaa ku sii daray: "Si gogashan ay miladhal u noqoto, waxaan adkaynayaa baaqiyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan," buu yidhi, "Jubbaland iyo Puntland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran ee muddooyinkii dambe qabsoomaysay." Kowsare, waxaa kale oo qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu soo dhigay barta Facebook uu ku leeyahay, waxaa intaa uu ku daray: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa," buu yidhi, "inuu ka laabto tallaabooyinka halka dhinac ah ee uu khilaafku ka taagan yahay, kuwaasoo ay ka mid yihiin," buu yidhi, "laalidda dastuurka lagu doortay, ka shaqaynta shuruuc iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo burburinta madasha wadatashiga qaran." Arrinkaas oo uu madaxweynihii hore sheegay inuu caqabad ku noqonayo dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Arrintan, Kowsar, waxay imaanaysaa iyadoo oo 15-ka bisha Juun aynu ku jirno madaxtooyada Soomaaliya ay sheegtay in loo muddeeyey wakhtiga uu qabsoomayo shirka wadatashi ee qaran, kaas oo la sheegay in lagu martigelinayo madaxda heer federaal, madaxda dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka, xisbiyada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka.
Maxamed Baashe aad ayuu mahadsan yahay. Haddaba madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo mucaaradka ay ku midaysan yihiin waxaa haddaba ay shuruud adag ku xireen ka qaybgalka shirka qaran ee uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba shuruudahaasi ma yihiin kuwo la fulin karo? Waxaan arrimahaasi wax ka weydiiyey oo aan goor sii horreysay telefoonka kula xiriiray Doctor Cabdiweli Maxamed Gurey oo barta culumta siyaasadda islamarkaana ka faalooda siyaasadda Soomaaliya.
Runtii waxaad moodaa arrintan waa arrin la sugayey. Shirkaanu intii muddaaba socday, muddo kooban, isu imaanshihiisuna saldhigiisu wuxuu ahaa wax badan oo ay runtii ka turjumayeen oo ku saabsan marxaladda Soomaaliya, waana dareenka ummadda Soomaaliyeed baan filayaa. Marka waxaad moodaa isu geeyo si fara badan baa dadku ugu dhowaayeen oo u dhegaysanayeen oo waxa ka soo baxa runtii xiise badan ugu qabeen. Marka waxaa muuqata arrimahan hadda ay soo saareen in ay marka la fiiriyo dareenka dadka ay ka turjumayaan marka laga hadlayo arrimaha dastuurka oo dib in loogu soo laabto, doorashooyinka, waxyaabahaasoo dhan waxuu abiilgaraynaya weeye maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay maanta ku hamiyayaan. Marka infact sida wax u socdeen waa wanaagsanaayeen aragti ahaan, laakiin waxaan filayaa kolley dee waxaasoo dhan iyo doorashadu ayaga laftigooda importantigeeda leh, dowladduna aan filayo inay laftigoodu arrimahaas wax ka qabasho ku dayayaan maanta iyo sulux si Soomaalidu meel u gaadho.
Arrinta ay ka hadleen ama ay soo jeediyeen waxaa ka mid ah in laga laabto wax kabeddelkii ee lagu sameeyey dastuurka. Marka suuragal ma kula tahay in maadaama qodobkaas ay meel mariyeen baarlamaanku haddana in laga laabto?
Waa dhici kardhaa. Waxaad ku dareemi kardhaa hadda ka hor arrimihii faraha badnaa markii laga hadlayo Soomaaliya laysatay dowladdii hore xilligii Farmaajo, waxaa jiray ansixid fara badan oo ay ansixiyeen baarlamaanku, waxa la yidhaahda magaceeda qodobadii ku saabsanaa wakhti ugu darka. Waad la socotaayo markay ansixiyeen baa dib loogu ceshay, markaasay buriyeen. Marka waxaan aaminsanahay arrintan maadaama xaalad waddanku uu ka jiro sensitive ah in arrintaas dowladdu awood ayay u leedahay baarlamaanka inay dib ugu celiso, ay tiraahda hawsha iyadaa mujtamacii hadday tahay, siyaasiyiin hadday tahay, waddanka guud ahaan arrintaas uma cuntanto. Marka macquulna ma ahan iyadoo la xeerinayo ama waqti ha ahaatee ama mid dheer ha ahaatee dib ha loogu ay dib ugu celiso. Waa dhici kardhaa inay arrintaas baarlamaanku buriyaan, waana wax maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ku jidha, wax baqdin laga geli karana ma ahana sharcigu.
Arrinta kale ee ay ka hadleen waxay la xiriirtaa doorashada ee aan ognahay in muranka ay dhalisay. Marka mucaaradku waxay soo jeediyeen in sidoo kale arrintaas doorashada laga laabto. Sidee taasi suuragal ku tahay iyaduna?
Waxa aad baan filayaa arrintaas inay dad fara badan soo dhoweynayaan. Dowladda laftigeedu waxaad moodaa maanta inay u aragto arrintaas wax ka qabashadeedu inay aad iyo aad u arag tahay. Waxaana tilmaan u ah, Kowtharay, waynu la soconnaa hadda arrintaana waxay ka bilaabatay hirgelinteedu degmooyinka Muqdisho oo dhan bay ka bilaabatay ama gobolka Banaadir. Waxaan hadda la soconnaa wax badan inaysan ka qabsoomin oo dadka diiwaangelinta hama noqoto ama wacyigelintii ha noqoto, waxyaaba fara badan ay gabaabsi galeen. Marka waxaan qabaa arrintan iyada ah inay u muuqato dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay ka dheregsan yihiin oo aqoonta saaxiibka u ah doorasha inaysan saas ku qabsoomi karin one man one vote. Sababtu saldhig waxaa looga dhigay one man one vote. Kowtaray, ma filayo inay arrintaasu qabsoomayso, waana aaminsanahay dowladdu inay go'aan ka gaari kadho, iyagoo runtii xalintoodu ay noqon kardho gogol la isugu yimaado oo lagu wada hadlo oo arrintaas wixii aan maanta wax laga qaban karin go'aan cad oo loo wada dhan yahay laga gaaro.
Shuruudaha kale ee mucaaradka in waxaa ka mid ahaa laga qaybgeliyo shirkaasi madaxweynuhu.